Waftiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo ay wehelinayaan wasiirada gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo guddiga ergada ah ee nabadeynta beelaha ku diriiray koonfurta Sool, ayaa kulan ay ku yeesheen gobolka Sool waxa uu kaga waramay wasiirku labada waxa uu kaga waramay wadahadal dhex maray labada beelood ee iyagu ku diriiraya koonfurta Sool. Shirkan jaraa'id ayaana wasiirku kaga hadlay ambaqaadkii nabadeynta iyo sida ay arrimahaasi uga socdaan. Waxaana uu wasiirku kulan la yeeshay labada dhinac ee iyadu dirirta ay ku martay koonfurtaasi Sool, waxaana ka mid ah hadaladii wasiirka.
Hawshaa ka qayb qaadan lahaa qaarkood oo naga kala maqmaqan iyo daraaddeed iyobaa xoogaa dib aanu u hakanay oo dib dhac yari nagu yimi. Kuwaasuna insha Allah waa noo dhammaanayaan, dhaqsaan u bilaabaynaa. Labadii reerba si wanaagsan baanu u aragnay in allaaliya intii nabaddu aanu isleenahay way ku xidhmaysay ama waan looga maarmayn, waanu ka qaadnay wacad iyo ballan iyo baalkiyo waanu haynaa. Waxaa jira dad aanu xidhxidhnay oo xabsi ku jira oo labada beelood ka tirsan. Arrintaasna waa arrin aanu nabadda ku bislaynayno, fadqalalada ku xakamaynayno, kuna soo dhaweynayno sidii dadku ay u degi lahaayeen.
Halkan de waxaan ku fadhinaa xukuumaddii iyo madax dhaqameedyadii iyo culimaa udiinkii dhexdhexaadinta ka waday labada beelood ee koonfurta Sool. Sidaa uu wasiirku sheegayna, meel aada u wanaagsan bay hadda noo maraysaa. Maanta waxaan odhan karnaa ergooyinkii dhexdhexaadinta samaynayey iyo xukuumaddii oo wada socda iyo labadii beelood oo dood badan iyo hadal badan kabacdi aqbalay inaanu arrintii gudagallo shuruud la'aan, arrintaas meel fiican bay noo maraysaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa intiina fadqalalayn jirtay iyo intii waxyaalihii hore banjarin jirtayba inuu Ilaahay naga qabto, annagana Ilaahay daacad nooga dhigo. Hawshaasna rajo aad u wanaagsan baan ka qabnaa. Maalmaha soo socdana waxaan rajaynaynaa inuu shirku noo furmo.
Sidoo kale wasiiru dowlaha madaxtooyada ayaa isaguna geestiisa ka hadlay.
Sidaa wasiirka iyo suldaankuba u sheegeen, hawshan aynu imika ku jirna meel wanaagsanna way noo maraysaa. Waxa qura ee noo hadhin waxa waa dheydkii iyo maalintii oo si dhaqsa ah aanu iyadana u qabannay oo la iman doono. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu arrintaasi si khayr qabta uu noogu dhammeeyo.
Cabdiqani Xasan Faarax, telefishinka qaranka, magaalada Laascaanood.